Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ah in gab ahaanba la xiri doono applicationada kale ah 1xBet, TikTok iyo Telegram. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay, gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta, in markii la gaaro 24-ta bishan caawa oo ah habeen Khamiis ah, in gabi ahaanba hawada laga saari doono. Markaad eegto amarka dowladda ka soo baxay, waa amar dowladeed, laakiin dhallinyarada caasimadda ah ama dhallinyarada degan Muqdisho oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa siyaabo kala duwan u hashay. Waa kuwana qaar ka mid ah dhallinyarada oo aragtidooda iyo sida ay u arkaan ka soo warbixiyey.
Waa dhawahay, magacayga waa Farxiyo.
Waxaa ka mid taha dhallinyarada caasimadda ah magaalada Muqdisho ku nool. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay amar ah in applicationada TikTok iyo Telegram, 1xBet la xiri doono. Dhallinyarada ka mid tahay, inaad daawato, inaad akoono ku leedahay. Marka dhalinyar ahaan dareenkaas soo yahay?
Horta ugu horeyn aa ka bilaaba 1xBet. 1xBetka dhalinyarada lacagta ku shubto oo ku khasaariso inay macnaha baahi ay u geysaa aaminsanahay. Haddii macnaha dhalinyarada shaqo ee heesa lahayn, maanta 1xBet ma isticmaali lahayn ugu horeyn. Midda labaad, TikToka. TikTok anigu waa isticmaalaa, ciwaanna waa kaleeyaa. Weligeena wax anshax daro amba wax bulshada cudhiwaa sooma dhigin. Anigu waxaa dhihi lahay TikToka iyo Telegramka ma ahan fasahaadda ee waxa fasahaadooda waa kuwa TikTok isticmaalo, wax saqjaanimada soo dhigaa. Kuwaas marka waddanka laga baxsho ee waddankana naqaleeda isleeyaani fikirkeyga.
Sidee marka looga bixinaa dalka?
Wallaahi in la xiro ani fikradeeda ma ku fiicno, because TikTok asaga fasahaada isma dhigaayo, sooma isma dhigaayo, saas isleeyaani, mana ku qanacsan in la dhigo.
Dhalinyaro badan waxaa jira oo TikTok isticmaasho oo saameyn ku yeelan lahaa xiritaankaas. Marka maxaa leedahay?
Wallaahi aniba saameyn ay uga yeelanaya, ma jeceli in la xiro, laakiin dadkaas fasahaadooda in si kastoo loogu saari karo in laga saaraa jeclahay.
Fariinta u dirayso maxay tahay dowladda Soomaaliya, wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada iyo dhalinyarada?
Ani dhalinyarada waxaa dhihi lahaa 1xBet iska dhaafaano, midda koowaad. Midda labaadna TikToka aniba in la xiro ma ku qanacsan, laakiin haddii ay baahash ka daba timid hala iska xiro. Wax kaloo dhahaya malahan ileynaya anima aaminsan.
Ugu horreyn kusoo dhawaa telefishinka Short TV, magacaada noogu bilow.
Waa ku dhowahay telefishinka, magacaygu waa Axmed Cabdi Axmed.
Waxaa ka mid taha dhalinyarada ee magaalada Muqdisho ku nool. Wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada Soomaaliya waxay soo saartay amar ah in gebi ahaanba hawada laga saari doono ama la xiri doono Telegramka iyo TikToka iyo 1xBet. Dhalinyar ahaan dareenkaada
Wallaahi arrintaas aniga xaggayga waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, sababtoo ah saddexdooda bulshada caqabaday ku yihiin, dowladdana caqabaday ku yihiin. Saameyntooda xun ayaana waxay ka badatay saameyntooda wanaagsan. Marka way fiicnaa lahayd barnaamijkaas in laga dhabeeyo oo yacni dowladdu hadal ay ka dhigtay inay ficil ku darto oo si toosa loo xiro, insha Allah.
Telegramka iyo markii la eego, waxaa bahda waxbarashada macnaha aan caadiyan ahayn si caadi u isticmaalaan, casharada lagu kala gudbisaa, muuqaalada waaweyn ee applicationada kala qaadi waa lagu kala gudbisaa, online-ka casharada ardayda agoo xaafadahooda jooga lagu kala gudbisaa. So asiga naftiisa bahda waxbarashada caqabad ku noqonaysa?
Walaa anu bahda waxbarashada waa ka mid ahay. Weligeen uma isticmaalin inaan yani wax ku soo degsado ama wax laigugu soo diro. Beddelkiisa WhatsApp baa la isticmaali karaa.
WhatsAppka GB marka muuqaalka la soo dirayo wuu yar yahay oo wuxuu 5 daqiiqo iyo wax noocaas, laakiin Telegramka waxa laba wax hal saac iyo camal qof soo diri kartaa.
Applicationno cusubaa jiro mar dhow soo baxay oo asaga beddelkiisa geli kara. Asaga waxaa u badan xumaanta u badan dabcan. Inta qof ee la leeyahay waa la soo qarxiyey ama Telegrama la soo dhigay, foolxumadooda iyo cooradooda meesha la soo dhigay waa Telegram. Marka asagana ha la xiro. TikTokna waa la mid, isaguna waa cooro wareeris. Marka waxaa qaba labadaas. 1xBet isaga waa qamaar, dhallinyaradu lacagta ka dhameeyey, ragaa bajaajyadooda ku waayey, ragaa guryahoodii gashtay. Marka isagana waxaa qaba meesha laga saaro saddexdooda.
Dambeyn, maxay tahay fariinta u dirayso dowladda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dowladda waxaan leeyahay waa sheegteena ka dhabeeya, dhallinyaradana waxaan leeyahay kasamra wixii xumaan, insha Allah.
Waran waxaa kusoo dhawaataa telefishinka Short TV, magacaada noo bilow.
Magacayga waa Cabdishakuur, telefishinka waa ku dhawaya, Cabdishakuur Maxmed Cali.
Wasaaradda dowladda Soomaaliya waxay soo saartay amar ah in 24-ta bisha oo caawa ku aadan in gebi ahaanba la xiri doono applicationada kala 1xBet, Telegram iyo TikTok. Dhallinyaradii caasimadda aad tahay, saameyntaada ka waran?
Horta aniga labo saddex, horta saddex shay waaye. Hal mid horta waa ku taageersanahay dhib ahaanba inaa sagxad la geeyo, waa asigan oo La tirtiro, oo sababtoo ah waxaa waaye wax bulshadana caqabad ku ahay, oo waxaa waaye kaas mid koowaad waxaa waaye 1xBet bataatan waa aniga waxaa yani han dadka waxaa dad iska raba inay jiraan bulshada badanaa waxa dan ugu jirto iyo waxaa dan ugu jirana jira mugtahay. Danta haddii dad kala fiiriyo dan ma ugu jirto 1xBet. Dadka waxay u maleeyaan, laakiin dhalinyarada waxay u maleeyaan dan ugu jirto, laakiin dan ma ugu jirto. Waxa yar $1 oo laga yaabaa maanta aad soo shaqaysto oo moto soo shaqaysto ama meel ka soo shaqaysta inaad dalaq siiso lacag yar weyn intuu tusi halkaa doolar kaa dhinto oo xalaashahay. $10 oo xalaal inta ordaysay, $1 oo xaaraana ee u dhimanaya, ma fahanti? Marka 1xBet horta aan waxaan ku tali lahay oo haddii TikTok iyo Telegramka horta shay kastoo adduunka la keeno, wax walbay ahaadaan, wax walbo adduunka jooga, xataa baabuurtan, wax walbo adduunka la keenay disadvantage iyo waxaa advantage leeyihin, ma fahanti? Marka positiveka haddaan ka fiirino, horta wax badan oo bulshada u hayeen, sababtoo Telegramka oo kale hadda cashiro badan oo iska online oo caadiya culummo wax ku bartaan, wax badan oo waxbarashada haddii loo caadiyan oo ku fiican yahay. Waxyaabo badan oo kale oo xumaanna waa leeyahay. Sidoo kale TikToka sidoo kale wuxuu leeyahay shaqa abuur dhalinyaro badan u noqday, oo waxyaabo badan oo lacag iyo wax laga faa'iidaayo ama business ha ahaato oo lagu sameynaayo businesska oo kale waxaa lagu sameynayo kale xayeysiimaha bulshada u sameynayaan, oo dadkii laba qofaa ka faa'iideyso: qofka xayeysiinta sameeyo ka faa'iidaa, qofka loo sameeyana asna ka faa'iidaa. Mid kale, dadkan oo dhalinyarada ka shaqaysanaysa oo ku mashquulsan mar walbaba, waxaa dadka inay mashquulsan yihiin waa dismoral inay noqdaan oo guriga marba joogaan. Qofka mogtahay waxaa ku naqan lahayd problem ku furma haddii guriga joogi lahaa mar walba, laakiin haddii mar wax isku baashaalaan ku baashaalaan, horta xumaan inay soo gudbiyaan ma fiican, laakiin wax baashaala iska kaftan iska caadi ee kuwa baashaala waa fiican taha, ma fahan? Dhan kale wuxuu leeyahay dhan xumaan uu leeyahay.
Telegramka markaa fiiriso,
Ha.
Casharada iyo la isku dhaafsadaa, muuqaalada waaweyn ee applicationada qaadi waa la isku dhaafsadaa.
Sax, haa.
Bahda waxbarashada way isticmaashaa, ganacsatada way isticmaashaa.
Sax.
Muuqaalkii TikTok, muuqaalka WhatsApp baa ku qaadi waayo, Telegram baa loo diraa.
Sax waa.
Naftiisa soo qaybihii nolosha soo caqabad kama imaan doonto?
Wax weyna ka imaan kara, sababtoo hadda waxaa arkay xog loo baahnay oo taalo kale waddan kale kaala qof ku soo diri leed waxaa laga WhatsApp inuu ku deeq waayo. WhatsAppka waa video yar ah in la soo diro la ogol yahay oo space yar uu leeyahay, laakiin Telegramka ka wen yahay, muuqaalo soconaya ilaa 3 saacadood ka badanaa la soo diri karaa, aa lagu soo diri karaa, ma fahan? Marka muuqaalo muhiim ahay oo ka muhiimsan kuwa xumaanta waa jiraan, laakiin wixii xumaana markii la soo gudbo, kuwa wanaaggahay oo la soo gudbi lahay meesha ayaguna dhinacaas xaa ka imaanayso faa'iido daradii, faa'iidada oo lahay inay loos noqoto oo meeshaas iska baxdo, ma fahan?
Maxay tahay fariinta u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo amarkaas wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada, maxaa fariin u direen?
Horta dhalinyarada, dhalinyar ahaan haddii la dhaho, dhalinyaradan waxaan u dirayaa, dhalinyaro waxaa waaye dhalinyarada la wadayahay. Wax walbaba horta nin qof kastoo bini aadamna wax walbaba xumaan ama wanaag uu samaynayo, wax walbaba qofta waxaa ku qasbe duruuf. Marka duruufta ayaan ku kalifin wax nafsadiina iyo mustaqbalkiina wax u dhibaayo ayaan ku kalifin. Duruufta inaad dul qaadataan oo isku daya mar walba waa ama Ilaah ku xumitaan ama oo mar walba isku daysaan wixii xumaana intaa soo gudbi lahaydeen ama wax xumaana soo gudbi lahaydeen oo wax faa'iido ka raadin lahaydeen. Xumaanta faa'iido kuma jirto, sababtoo waxa ka dambeeya backgroundkaada ma u daran tahay, carruurtaada u daran tahay. Wax xumaan haddaa samayn jirtay, dhalinyarada dumarka ka mid yihiin, wiilasha, xumaan wax soo gudbinaya, xumaan iska joojiya, wax wanaag soo gudbiya baraha bulshada. Dhan kale dowladda waxaa u diraya wax walba oo go'aan ka soo gaaraysaan ha iska gaarin, waxaa inaa faraqaysaan voting loo sameeyaa, maxaa la sameyn karaa, maxay bulshada u keeni karaa, bulshada maxay ka faa'iidaan, maxaa faa'iido u jira, faa'iidarada iyo shayga haddii faa'iidaradiisa iyo faa'iidadiisa faa'iidada ay badato, waa in faa'iidadiisa faa'iidada haday badato waa la qaadanaa, laakiin faa'iidarada haddii faa'iidaradiisa ay badato, faa'iidarada la qaadanaa, ma fahantan? Marka waa mahadsantaa.
Ugu horreyn waxaa ku soo dhawaataa telefishinka Sor TV, magacaada noogu bilow.
Aad iyo aad aan ugu dhawaa, magacayga Cabdi Maxamuud Aadan.
Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay 24-ta bishan oo caawa ku aadan oo Khamiisa in gebi ahaanba hawada laga saari doono TikTok, Telegram iyo 1xBet.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradii caasimadda ama Muqdisho ka mid tahay, bal ka war dareenkaaga.
Yow, aad iyo aad aan uxumahay inay xirto oo Telegram iyo TikTok iyo 1xBet. Waxaan jeclaan lahaa inay TikTok walba ay inoo sii deyso oo ay xirto Telegramka iyo yaan dhina iyo 1xBet. Saasaan jeclaan lahaa TikTok inay noo sii deyso.
Ka dhalinyaro ahaan saameyn ku yeelan ma jiraan? Marmar qaar waxaa laga yaabaa qof stress qabo markuu TikTok galo oo qosol iyo waxyaalo kale comedy oo la kulmo, marka iyaga naftiisa saameyn kuma yeelan?
Niyow, aad iyo aad TikTok wax waa dhalinyarada dhammaantood way ku madadaaliyaan. Anagana sidoo kale dhalinyaradan ka mid nahay oo aan ku madadaalinaynaa TikTok. Waxaan jeclaan lahaa dowladda inay noo sii deysato TikTok.
Marka la eego Telegramka oo kale, cashiraa la isku dhaafsadaa, bahda waxbarashada, muuqaalada faynaado Telegramka qofka ugu diri kartaa. Caqabada bahda waxbarashada, qeybaha online oo kale caqabada ku noqon doonta. Waayigii coronavirus waxyaalaha lagu tukaday oo casharada lagu dhaafsiyo bahda waxbarashada waxaa ka mid ahay Telegram. So marka degdeg ugu muuqda go'aankaas?
Niyow, waxaan jeclaan lahaa Telegram naftigiisa la sii daa. Waan jeclaan lahaa casharada dadka sax waaye, casharada ay ku qaataan, laakiin laga maarmaan haddii noqoto Telegramka jeclaan lahaa in la xiro TikTok, sababtoo ah Telegram waxa wax walba la soo dhigo micnaha alaashan lama saari karo adi asaan ugu dhib badan.
Saaridda marka laga tago, dadka faa'iidada ku qabo iyo dadka dabcan faa'iido darrada meesha ku jooga, waxaa macquula markii la sameeyo probability ama la fiiriyo dadka faa'iidada ku qabo ay badan yihiin, ayay dadka caqabad ka noqonayso.
Aad iyo aad, laga maarmaan hadday noqoto maxaa la sameynaa, saaxaaw?
Saddex qof oo xumaana, 10 qofood oo faa'iida ah ma loo xiri karaa?
Alaashan haddii la fiirsho Telegramka, TikToka, Telegramka waxa waaye waxyaabaha oo qaldan, anshaxumada lasoo dhigaa maano. Waxa waaye TikTok waxa waaye anshaxumada soo dhigtay, isla markii shirkadda ayadaaba kaa xiraysa adi.
Marka la eego in lagu soo bandhigo muuqaaladaas, qof walba sida uu isticmaalo asiga shakhsiyadiisa unba macnaha meesha uu la maano. Adaa haddaa Telegram leedahay, waxaa u baahan tahay meesha hele, waxaad u baahan raadinaysa.
Aad iyo aad.
Si fiican ma loo baabi'i karaa?
Waa may naftirkeeda sidoo kale Telegramka casharaan ka qaataa, waxa waaye musalsaladan ka daawaa, waxa waaye filimada Hindigaan ka daawaa. Aad iyo aad. Waxa waaye si waxaan ku xiranahay filimada la yidhahdo Usmaaniyiinta aan ku xiranahay. Sidoo kale mararka qaar casharaan ku qaadan jiray. Maxaa la sameeyaa, saaxiib, haddii ay noqoto oo saddexdii laga maarmaan haddii la dhihi lahaa, aniga dhalinyaro ahaan waxaan dhihi lahaa micnaha alaashan 1xBet iyo Telegramka la xiro. Arrintaasoo fiidiyoda lasoo dhigi darteed lan bixin karin darteeda u eedeynaa, wax kale maan.
Cabdirasaaq Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Dhiblaawe, telefishinka Hidsoor, Muqdisho.